Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheikh, qof ayay naga dhexeeyaa xiriir, macnaha waa rag iyo dumar ah, aanan isku meel joogin, wuxuuna igu dhahay sawir ii soo dir jirkaaga weliba qayb ka mida oo qaawan sida timaha. Dabcan qofka su-aalka soo qoray waa gabar, nin timihii lama dire. Marka way ii bannaan.
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aalaheednu qoys bay ka dhammaan laayihiin, sooma aragtaan? Labada qof xiriir guriguu dhex mari karaa iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala maqan labadaba. Labadii life inay u sheekaystaan ay guur ka wada hadlaan ay bannaanaydna, si aan life ahaynoo ama qoraala ama cod ah inay ugu wada hadlaan way bannaan tahay, haddii wada hadalku xuduuddii aadaabta uu ilaaliyo. Wadahadalku anshaxii iyo aadaabtii waa inuusan ka bixin. Dhalinyarta waa inuusan hadalku la taraarin. Weliba markii waxoogay sheekadu socotee muddo la wada socdo, sheekadu meelahaan habboonayn bay gashaa. Sheekadu qaabkaa inayna u taraarinoo waxaa loo heshiinaya loo wada hadlaya reer in la noqdo weeye. Wixii markii reer la noqdo kadib dhici lahaa inay hadda sheekadu sii dhexgelin oon lasii dhex dabaalanin. Midna ogaado, sheekadu inay sada rabtaan ku dhammaatana way dhici kartaa, inay dhexda ku fashilantana way dhici kartaa, iyadoo fara la kala hayo. Dee adoo fara lagaa hayo sheekadii hadday fashilanto waa arrin fiican maaha, soo ma? Arrin fiican ma aha. Saas darteed weligaa waxbaa la iskula hadhaa, waxbaa la reebtaa. Marka sheekadu inta anshax iyo adaabta yaynan ka bixin. Labadii life isu arki kartay through the camerana way isku arki karaan, oo ruuxaad hor fadhiisaa kuu bannaanaa inaad fiiriso nafsu ujeeddadii lafteedii inaad web camera iyo waxaad tirahdaba inaad camera isku aragtaanna iyana way bannaan tahay. Laba arrimood baa soo hadhay marka: sawirka iyo madaxa qaawan. Xubnaha gabadha laga arki karo ee marka life loola jooga laga arki karo, inna waa la isku raacsan yahay, inna waa la isku haystaa. Inta la isku raacsan yahay waa wejiga iyo cumaacumaha gacmaha inta hore, kafka ama cumaacumta la yidhahdo wax lagu qabto, labada waa la arki karaa. Intaa wixii ka badan oo timaheeda iyo dhudhumadeeda lugaha iyo gacmaheeda ilaa iyo laga gaaro cududaha laga gaari iyo ma la arki karaa? Madaahibta culimmada muslimiintu way ku kala duwan tahay. In ogolla way jiraan oo bannaynaya, inaan ogolaynna way jiraan. Soomaalida shaaficiyay ahaan jireene, shaaficiyadii iyo culturekoodu midna weli ma ogolaanin. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo mas'aladaasi waa mas'alo khilaafiyo, haddii ay dadka qaarkii arkaani dhib weyn kuma jiro. Waxaa laakiin muhiimadda leh waxaa weeye, sawirka la isu dirayo intee baa la aamini karaa? Waxaan rabaa inaan idhahdo wiilal iyo gabdhaba, sawir laguu soo diray lama aamino, waxna laguma dhiso. Qofka sawirka kuu soo diray maxaa caddaynaya qofkii wadahadalku idinka dhexeeyey sawirkiisi inuu yahay? Muxuu caddaynayaa jira? Waxaan umahay hadda Nairobi shalay 6, 4tii galabnimaan soo gaaray iyo waxoogay. Usbuucan hadda waxaan galay gar iyo xaajada soo socota oo qisadan oo kaleetaa dhegaysta. Gabadh Maraykan joogta, qof dumar ah, iyo nin Johannesburg, South Africa jooga baa xidhiidhkan lahaa. Guur bay ka heshiiyeen. Sawir bay u soo dirtay, inay ismehersadaan oy timaaday ku heshiiyeen. Way timid, wuu diiday. Wuxuu yidhi qofkan ii yimid iyo sawirka ii soo dirtay isku mid ma aha. Sawirkeeda mid aan ahayn bay ii soo dirtayoo dee waa ka sawirkaan anigu haye, bal idinku qofkan fiiriya, labadan ismaba lehe. Jiq iyaduna waxay tiri haddaad diiday kharashkaad isoo gelisay inaad bixisa waay. Garta waxaa la ysu haystaa kharashkaan soo geliyey anigu waxaan ku soo geliyey sawirkane, qofkan ma soo gelinina, waatan ruuxaan kharashka soo geliyey iyadiina maaha. Haddaan garteeda galay, waana dadkan kala fogay xidhiidhaya.
Dee qofkan sawirka kuu soo diray kiisii inuu yahay iyo mid kale inuu yahay, sawirkana waa la naashnaashi karaa, ogow. 2000 iyo 1997 waxaan airportka Nairobi kula kulmay anigoo Yurub ka yimid nin laba carruura la soo cararay. Hadda ninkii magaalada Nairobi buu joogaa. Labadii carruurta ahayd halkan aan transit iska raacnay oo Kambalaan ka degnay, Entebbe aan gaari ka soo raacnay oo Nairobi aan ku nimid, oo Entebbe aan dana kale ka lahayn isagana, laakiin travel documentigu wato xagguu ka degi karay keliya. Labada ilmood ee uu la soo cararay hooyadood bay islaayeen oo wuxuu iga sheekeeyey diyaaradda intaan ku jiraan sheekaysanay. Bal warran baan ku isna waa isnaqinimo, arday wada ahaan jiray uu ahaa. Qisadan oo kale uu ii sheego, wuxuu yidhi gabadha Sacuudiga aan ka soo dhoofiyeyoo sawirka ii soo dirtay anoo wata airportkii markaan imid dadkii iyadii way i daba martay oo intaan gabadhii waayey baan iyadii u imida, walaalay, gabadh heble heble yaal ma aragtay baan ku idhi buui. Waa anigay tiri buu yidhi, wadnaha la ii dhaafay buui. Saa sawirkaan haystay iyo ruuxan isku midba maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wanayow, sawiradan intii la caseeye la kalareeye sida laga dhigay wiilal iyo gabdhaha la isu dirayo xaqiiqada kama turjumayaan marar badan. Taa 97-dii hadday ahayd, hadda usbuucan aan ka imid mid kale garteeda. Marka xaajadu sidii inay u taagan tahay baad garan. Billahi tawfiiq.